Maahane tuugada tubta taagaano.
Tubta taagaano.
Laga tiraaho titiraaha lasoo tiraa.
Tubta taagaano.
Titiraha lasoo tiraa.
Soomaaliyey, Abgaal maantay go'aan cad oo aan ka laabasho lahayn ayuu qaatay. Horta go'aankaas oo laba dariiq weliba loo marayo maanta hambalyaan idiin wadaa. Ciidamada aad aragtaan oo tirada badanne labo ayaa loo qaybinayaa. Hal qayb gobolka Shabeellada Dhexe ayay xuraynaysaa, weliba 7 days, one week gudihiisay xuraynaysaa. Qaybta labaadna xaduudkaa laga tallaabinayaa. Beesha Xawaadle oo Habargidir ay beenta u sheegtay ayay u gurmanayaan. Shabaabna dhinaca Hiiraan ayay culays ka saarayaan si ay u fududaato in Shabaab uusan isku gurman oo uu kala taagmo. Xawaadlana qayb baa loo dirayaa, Maxaas iyo Moqokoriyay gacanta ku dhigayaan. Qaybna gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka dagaalamaysaa. Sidee wax u jiraan marka? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinku tusayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana su'aal baan idin weydiinayaa. Maamulkii hore ee SSC Khaatumo social mediaha waxaan ka maqlaayay magicii ayaa laga beddelay oo waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Su'aal baan qabaa, ilma adeerayaalow: maamulka magaca ma laga beddelay oo ma la aqoonsaday oo ma runba, mise wuxuu waa barankiyo sheekadan dad baa buubuunsaday oo hawada geliyey? Sabab maxaan u leeyahay marka iweydiiya, ha ila yaabina. Ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka, guddoomiyihii baarlamaanka, baarlamaankii, golihii wasiirada, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, guud ahaan hal qof ee soo hambaliyeeyey ee yidhaahdo hambalyo Waqooyi Bari Soomaaliya ama isteedka cusub ee Waqooyi Bari, hal qof oo soo hambaliyeeyey waa la weysan yahay ilaa xilligan aan idinla hadlaayo. Sababta marka waxaan isweydiiyey, ma waxaa barankii ahaay oo reer Khaatumo miyaa magaca la baxay? Ayaga maa dhammaystirtay? Bal sheekadaa la yaab kale waa u soo laabanayaa. Odaygii Axmed Madoobe ahaay xaaladdii waa ku xumaatay. Etoobiya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa la hadlay, Kenyana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa la hadlay, gudihii maamulka Jubbalandna Cabdirashiid Jananaa lagu wareejiyey. Reerkiisii Ogaadeenna maalmo hore ayuu tuuray oo waxay yidhaahdeen: "Niyow maamulka Jubbaland yow gacanteenna ka bixine, annagaa ku sharfayna, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna kaala hadlayna, dunida meeshaad rabta ka bax, haddaad doonto dib isku soo sharax adigu, laakiin ra'iisul wasaaraan haysanaa, madaxweynaha maamulka Jubbalandna inuuna dhaafo ma rabno, ra'iisul wasaaruhuna inuuna dhaafo ma rabno. Oda Xasanaan la gorgorootamaynaahe, maamulka Jubbaland nagu soo wareeji," baa la yidhi, "xataa lacag qaado." Odayga waa ka kali waayeen, waana ku kala dhinteen. Ayada oo reerka Ogaadeen ay kala dhinteen oo ay ku kala tageen ayaa Cabdirashiid la duldhigay. Beled Xaawo waa la qabtay, Luuqna waa la qabtay, Doolowna ciidamadii ugu badnaay ayaa xalay loo diray.
Itoobiyana waa lala hadlay. Garbaharey iyo Baar Dheerena awlaa horay gacanta loogu haayey, Ceel Waaqna gacantaa lagu haayey, Buurdhuubo bisaa ayadana dhiman oo weliba inta badan baa iyaduna ay dowladdu haysato. Gobolka Gadana saasuu seef ku yahay xilligaanba. Odayga maxaa u yaalla marka? Waxba uma yaalliin. Waxaan u laabanayaa Abgaal iyo wixii dhacay, sida wax u jiraan, laakiin muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa beeshi Abgaal. Ciidamo inaba aan caadi ahayn, tiro kaliya ah, kumanaan kun ah ayay isku geeyeen. Waayada dhawaay askari iska socdo waa la nacay, macawisley iska socoto. Ciidamadii macawisleyda waa la habeeyey, waa la tababaray, daraysaa loo geliyey, ayaga oo sida askarigaa qaran u dagaalamaya oo tababaran ayay dagaalka gelayaan. Isbuucan horta rukubaa la leeyahaa dagaalka, rukubaa la yidhaahdee. Labaa loo qaybinayaa ciidamada, hal weji laga dagaalami maayo. Hal qayb gobolka Shabeellada Dhexaa lagu sii daynayaa, qaybta kaleetoodna Xawaadlaa loo dirayaa si ay Xawaadle u barbar istaagaan, uga dagaalamaan gobolka Hiiraan, dhinacaasna ay culays uga saaraan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Guushuna 7 maalmood gudahood wax la yaqaan baad arki doontaan. Hadalkaa meel iiga qorta. War Soomaaliya, su'aal badanaa laysoo weydiinayaa, aniguna waxaan uga jawaabo waa waay. Habeen hore, habeen ka horreeyey, waxaa lagu dhawaaqay Waqooyi Bari Soomaaliya. Yaa ku dhawaaqay horta? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uma hambalyin, ra'iisal wasaarihii uma hambalyin, ra'iisal wasaare ku-xigeenka uma hambalyin, xukuumaddii ama golihii wasiirada uma hambalyin, baarlamaankii uma hambalyin, guddoonkii baarlamaanka uma hambalyin, maamul goboleedyadii uma hambalyin. War maamulkan yaa dhistay? Majin baa dhista horta. Maamulka majin baa dhistay? Baraha bulshada jinka aan hambalyadiisa ka soo raadine. Su'aal baan idin weydiiyey, iiga soo jawaaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.